Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in dalka laga joojiyey imaatinka jaadka laga keeno dalka Yeman, kaasi oo maalmihii u dambeeyey laga soo daabulayay dalka aynu xuduudka biyaha wadaagno ee Yeman. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, ayaa hadal si wada jira ay u siiyeen warbaahinta waxa ay ku sheegeen in dalka Yeman uu ka jiro xanuunka halista ah ee daacuunka, kaasi oo kumanaan ruux ku dilay bilihii u dambeeyey dalkaasi. Sidaa daraaddeedna ay go'aan ku gaadheen in dalka laga joojiyo soo gelitaanka jaadkaasi khataraha caafimaad ku wareegsan yihiin. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Wasaaradda caafimaadku waxa ay halkan ka shaacinaysaa in ay jiraan xanuuno faafa. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano cholera. Muddadan u dambeysay waxaa soo soconayay qaad ka yimaada dalka Yeman, kaasoo uu ka jiro xanuunka loo yaqaano daacuunku ama cholera. Dabadeed waxa weeyaan xanuunkaas waa xanuun halis ah, soona faafi kara, kuna soo faafi kara. Haddaba waxa ay wasaaradda caafimaadku markay dhinacyo badan ka eegtay, ay tix raacday xaaladda ka jirta waddanka, ay eegtay xaaladda aynu galayno ee doorasho aynu ku jirna, eegtay isku socodka dadka iyo populationku siduu u soconaya la wada eegay, waxa weeyaan xaaladdaasi waxaanu u aragnay wasaaradda caafimaad ahaan inay tahay xaalad khatara. Dabadeedna waxa weeyaan arrintaasi waxaanu soo garanay, aanu dhammaystirnay in la joojiyo qaadka ka imanaya Yemen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa isaguna fariin u diray bulshada cunta iyo kuwa ka ganacsada qaadka laga keeno dalka Yeman, kaasi oo ay hadheeyeen khataro caafimaad oo uu ugu horreeyo xanuunka daacuunka oo dalkaasi ka jiray muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaa jira sahaminta aanu sahaminay, waxaan isha ku hayno ugu badan iminka dhulkaynu xuduud ka leenahay ee waddanka Yeman aynu jaarka nahay ee badda yar inoo dhexayso, inuu yahay xanuun kalooraha uu ka jiro oo noocan weliba adduunka hore looga arag uu ka jiro oo dhimashadu ku badan tahay. Marka qaadka Yeman laga keenayo la yidhaahdo, ama magacu doonaba ha lahaadee Yeman laga keenayo, waxa weeye wasaaraddu way ka digaysaa inaan la keenin oo bulshada caafimaadkeedu halis badan u leeyahay. Annagoo aan qaadadka waddanka yimaada iyo khudaarta timaada midna si gooniya una xayeysiinayn, midna celinaynin, laakiin waxaa jirta halis caafimaad. Halista caafimaadna waxa weeye annagaa ummadda uga bulshada uga mas-uula. Qof baa laga yaaba inuu ka faa'iido, laakiin intaaynu ku seegano ayaa ka badan ka keenaya iyo ka cunaya iyo ka soo dhoofinaya iyo ka cashuuraya. Inta waxaan leenahay, anigoo wasaaradda maaliyaddan warqad u gudbin doona inaan goobaha kastamada lagu cashuuri karin qaadkaas uu yahay halistiisa leeyahay, in laga digtoonaado maceeshooyinka qoyan ee ka imanaya waddanka Yeman. Waa fariin caafimaad. Muwaadin haddaad tahay kii cunayey, haddaad tahay kii soo qaadayey, haddaad tahay kii keenayey, waa fariin caafimaadna kuu soo diray oo dani kugu jirto, carruurtaada dani ugu jirto, qoyskaaga dani ugu jirto, qarankana dani ugu jirto. Aad ba mahadsantahay.
Dalka Yeman ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa hadheeyey dagaallo iyo qasas siyaasadeed, kuwaasi oo jahawareer ku riday bulshada ku nool dalkaasi Yeman, waxaana farabaas ku hayay xanuunka khatarta badan ee daacuunka, kaasi oo ka dilay kumanaan ruux.